Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jecla, seetiin fiicantiin, caafimaadkiina maasha Allah tabaaraka Allah. Beebi Cuweymir waa wataa, Cabiir waa wataa, israaceena marka insha Allah. Soo marka waa kaasaa, nakeena nakeena. Soo guri yaraan Nairobi uu soo tagmo, guri weynaa qaadanooyaa. Alahaas fahmiye iga raali noqdo, iga soo fakatay. Iniga maa nifaani karaa? Dadkeeyaa tihiine, dhuuxeygaa tihiine, lafeeygaa tihiine. Anyway, hadda baxeenaa. Marka meeshaa tageena, gurigana waa ni duubaya, eber waa ni tutusayaa. Waxa ugu horeeya oo soo gadaa waxay tahay alaabta caruurta bisa soo gada, sariirta Cuweymir iyo sariirta Cabiir. Qolkayga jiifka weli waaye, fadhigoo kale wax badana guriga kala dhiman. Marka waa kaasa, waxaasoo dhan markaa buuxiyo oo kaamil ka dhigo, iskula soconeyna insha Allah, waa arkaysiin step by step aan kusoo gudbinaa. Sida haddaad tinii sheegay inaan u socdo meel fadhi iyo alaab, hadda waan joogaa. Fadhigaa qaatay, miis dhexaa qaatay, maasha Allah, alaabo badanaa qaatay maanta. Horta fadhigaa iska dhisayaa, qolka ilmaha waa iska soo dhisay. Waxaa waaya jiifkaa noo sii dhimo. War hool koo iloo ma joogto, faanool fara kama qodno, ma fahanteen? Wax waliba step by step waa arkaysiin. Fadhigaa qaatay siduu u yaalay, si loo sameyn rabo. Bisinka keliya maihi yaa lama walaalo oo hee eh hee eh oo isheshi, maxaa kasoo dhexbaxaya hee inagaa arkaysiin. Yaa anoo decoration layga jiifaa, waxaa sii helay qof oo decoration socdo eh. Ilaah barakeeyo, kheyr Ilaaha siiyo.
Decoration adaa lagaa soo gaar anaa inana.
Anaa layga soo gaar, laakiin qof socdo decoration socdaa haddana helay. Dumaashiga Nuudiin, kheyr Ilaaha siiyo. Atarisho Badiyo sidoo kale, walaahi awaalkooda ma gudi kari. Guriga ii raadiyeen, guriga ii heleen, alaabta ii gadaayaan, way idaji rabaan, fahanteen?
Fiiri ani abaalkeena iska dhaaf.
Ilaahay kheyr ha siiyo qofku jecel oo walaalka ah intaas kuu qabto.
Iska dhaaf abaalkeena.
Marka waa kaas asxaabay, igu soo duceeyay ayagane, anigana iisoo duceeyay inuu amuurahayga Ilaahay ii sahlo, step by step iiga dhigo, nolosha Ilaahay iguma adkeeyo, nolol fudud oo khafiif Ilaaha iiga dhigo. Aad iyo aadaan niiga mahadcelinayaa. Hadda waxaa waaye meeshaan quruxda badan sii fiirfiiriya.
Intee joogtaa? Meeshaan hadda ka hor yaa ka adeegtay?
Atarisho Badiyo.
Intee waa marka meesha joogto magaceed sheeg.
MM.
No. Ku celi.
Malaya magaca kore arka MM ya SS.
F. Ay. F.
Miya SSFM?
No, M ku durta.
Ee SSF.
Laba S iyo F. Ah, ku celi.
SSF.
Ah.
Oo SSF aan joognaa. Waar bisinka, meeshaan magaceeda xataa way shidan tahay, alaabta taala iska dhaafee. War maas galayno qaayahe, fiiriib dhinacaan doogiisa iyo quruxdiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhacaadi maaha alaabta taalo. Fadhi nuucaa rabtid, fadhi biiwaayo, fadhi fadhi jiif, fadhi ordaaya hele. Adle waa tan yay ku ceelin walaashee, halkaasa.
Cabsigaa lagu dhahaa waa orday.
Ane orod ma rabo, jiifaa rabaahe. Moolka mool Atarisho Badiyo xaafadood waay. Weli guriga Atarisho Badiya joogaa. Xaafadeen marka u wareegsanaa warbixinta iyo qaabka Malaysia umaaday, waxa u imaaday, waxa usoo dego dhan ayadoo duuduub iyo jamiid faariiq ah waa arkaysa. Iska suga wax walba step by step. Saaki waxaa arkayseen magaalada joognay, waa soo adeegnay fadhigii wixii aa dalbanay. Maanta ujeediyeen ciyaalka halaa la wadaa, lama guriga loogu soo taga adeeg, caanihii iyo xafaayadii aa dhammaada loo soo ordo. Hooynimo waa saas. Noo soo duceeya ani ifaadmiina inuu ciyaalka Ilaahay noola koriyo, Ilaahay noo barakeeyo.
Aamiin.
Yaa qof waliba gurigiisa iyo familkiisa inuu Ilaahay u barakeeyo, noo soo duceeya. Aadaan u mahadsan tihiin. Ducada waa la isku leeyahay. Inta dhammaan oo muraad le muraadkooda Allah u sahlo.
Aamiin yaa rabbi.
Haa, inta awlaad awlaad Allah u sahlo.
Ana xataa waa ku jiraa. Aamiin, Ilaah noo dhaaf.
Ma fahanteen? Inta kurbees kurbada Allah ka qaado.
Aamiin yaa rabbi.
Inta khilaaf oo nimankooda iyo naagahooda ka dhexeeyana maslaxa kheyr qabta Allah dhex dhigo. Ma fahanteen?
Aamiin yaa rabbi.
Marka waa kasooyooyinkeena Allah noo dhaafo. Aabayaasha dhintana Jannatul Firdaws kuwii kulma Allah naga dhiga. Aabayaasha nool Ilaah noo dhaafo.
Aamiin.
Yaa marka waa kaas gabdhaha garoobyada eena niman wanaagsan lacag le Allah u sahlo.
Si khaas loo duceeyin ducadood waa kacdahay. Aamiin dhaha.
Lacagaa naga dhuntee.
Haa, oo lugaha ku dhaqaa ku dhahay ha dhicin, ha kufin.
Ha kufin, ha jabin, abaabalaa dhahaay Allah noo sahlo.
Yaa. Okay, Ilaahay irdiis oodma saarna.
Soo markaad xisaab iyo adeegii iska soo dhammeynayna insha Allah.
Socee.
Moobilkaa meesha saaran yahay.